UEFA Champions League wuu soo dhammaaday. Ma dhammaanine, phase one soo dhammaaday ama wejiga koowaad. Wejiga labaad maalinta Jimcada waa la kala calaf qaadan doonaa. Laakiin bilowga UEFA Champions League adigana waa la yaabaneed, anigana waa la yaabanaa, annaga dhanna waa la yaabaneen. Qaabkan war 36 kooxood sidee loo ciyaari doonaa? Sidee la isugu dhufan doonaa? Koox walba sideed kulan dheele, qaabkee loo kala hari doonaa? Qaabkee la isugu aadaa? Waxaasoo dhanba way soo afjarmeen. Wejiga koowaad wuu soo dhammaaday. Waxaad moodaa in mucjisooyinka Champions League on wato waxay tahay kooxo yaryar iyo kooxo average ayaa chance helay. Kooxihii waaweynaaba ee tartankan magaca iyo maamuuska ku lahaaba, yaa Allahi, habeenkii ugu dambeeyay ay kusoo baxeen. Ma aaminaysaa Real Madrid oo UEFA Champions League 15 jeer haysata ee sanadkii ugu dambeeyey difaacanaysay ayaa qiilqiil kusoo baxday oo yaana fakiya ayay yaa Allah xilligii dambe ay soo gudubtay? Man City oo awoodda Yurub ee 10kii sane ugu dambeysay ayaa habeenkii ugu dambeeyey fakatay. Paris oo billions lacaga lagu investment gareeyey oo lacago fara badan la geliyey ayaa habeenkii ugu dambeeyey tariinka ka tuurtay kooxdii booska kaga jirtay. Ma aaminaysaa Stuttgart Champions League play off dheeli lahayd, laakiin xalay tariinka laga tuuray? Kooxaha Talyaaniga afar kooxood ay ku leeyihiin 24ta kooxood ee soo gudubtay. Si guud daqiiqadaha aan wada joogno waxaan rabaa inaan faahfaahin dheer ku siiyo qaabka Champions League loo soo baxay, qaabka kooxo ay ugu dhamaysteen kaalmaha iyo natiijooyinkii guudba. Ila joog daqiiqadahan. Wejigii ugu horreeyey ee tartanka UEFA Champions League ayaa soo dhammaaday. Si cajiib ayuu kusoo dhammaaday, sida dhammaan 36da kooxood ee isku mar garoonka usoo wada galeen xalay. Habeen ka duwan kuwii hore, habeen aad u weyn oo Yurub laga xasuusan doono, islamarkaana taariikhda kubadda cagta laga xusi doono ayaa dhacay xalay. "One of the biggest night in UEFA Champions League history" ayaa warbixintu ay leedahay. Waa habeen ka mid a habeenadii ugu weynaa ee UEFA Champions League. Micnaheeda saas markaan ku leeyahay waxay tahay, micnaheeda rajada koox walba ay lahayd waxay ku xirnayd natiijada kooxaha kale. Awal waxay ahaa jirtay group afar kooxood ay ku wadi jiraan, labada kooxood ee dhibcaha ugu badan ayaa soo gudbi jiray, laakiin sheekada hadda way ka duwaneyd. Hadda wejiga hore iyo UEFA Champions League waxaan ogaanay sideedda kooxood ee sida tooska ugu soo baxay iyo 16ka kale ee play off ka ciyaari doona iyo 12 oo gebi ahaanba tartanka isaga hartay. Ciyaartii ugu xisaha badneed ee xalay waxay ahayd ciyaartii Man City ay noloshooda ay ku xirnayd ay wajaheen kooxda kubadda cagta ee Club Brugge. Horta Club Brugge iyo Man City daqiiqado yar aan ku nagaano. Garoonka Itixaad oo kulankan ka dhacay, daqiiqado ka hor dab iyo holac ayaa ka kacay dukaan ku yaala magaalada Manchester, garoonka kooxda Man City ay ku dheeshay agaarkeeda. Waxaa la islaamaa kooxda Man City ma marsiya keentay haddiiba ay gubow iyo sheekada u imaatay, waa sheeko kale waayo. Laakiin warbixin laga soo saaray UEFA iyo Man City waxay leeyihiin kulanka waa la ciyaari doonaa, go ahead. Sidoo kale waxaad moodaa Man City marka saddex goola lagala hormaray qaybtii koowaad, laakiin waxay dhaheen annaga nolosheena marnaba isdhiibi mayno, never give up ayay xalay ku dhaqmeen. Markaasay 3 gool iyo gool laqsiyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mateo Kovacic ayaa daqiiqadii 53aad dhaliyay goolka barbaraha kadib goolal ay la hormartay Club Brugge oo marti ahayd. Ku darso, Club Brugge 22 kulan ayaa unbeaten ahayd dhammaan tartamadoo dhan. Man City ayaa culeys badan dareemaysay, waxayna dhaliyeen goolka labaad oo si qaldan isaga dhaliyeen kooxda Brugge kahor inta aanu Savinho u raacin saddexda guusha u xaqiijiyey Man City. Sida ay Man City ku xaqiiqsatay inay usoo gudubto kooxaha ugu biiraya kulamada play-offka ee tartanka UEFA Champions League. Marka Man City bannaankay yimaadeen, muxumee waxaa jirtay in ciyaareed wacan ee soo bandhigeen. Waxyaaba la yaab kale waxay ahayd Man City macnaha natiijadooda ayay ku xirnayd. 3 gool iyo gool ayay kooxda Pep Guardiola ay kaga badiyeen. City lirin ayaana ahayd, waxaana jirtay inay tartankan ay ka hari lahaayeen haddii aysan xalay bareeji ay geli lahaayeen ama xitaa laga badin lahaa Man City. Marka habeen ka mida habeenada la yaab kale ay ahayd UEFA Champions League inay aadaanna waa fursad kale ee kooxda rajadooda ay hore ugu sii qaadayso. Kooxda kubadda cagta ee City waxay u baahan tahay inay ka badbaado kulamada waaweyn, maadaama tartankan 12kii bilood ee ugu dambeysay ay ku guuleyseen waa kooxda kubadda cagta ee Madrid, waxaana Madrid ay ku dhamaysteen booska 15aad. Laakiin waxaa jirta in xitaa Bayern Munich ay ku dhici karaan. Waxaa jira kooxo kale oo Premier League oo Liverpool, Arsenal, Aston Villa oo iyagana wareegga 16 ka imaaday oo wareegga 16 ka yimid. Marka UEFA Champions League sidiisaba wuu adag yahay. Waxaana jirtay in sidoo kale Bayer Leverkusen, Atletico de Madrid iyagana ay yimaadeen. Liverpool ayaa kulankii ugu dambeeyey guuldarro la kulantay, inkastoo si guarantee ay qaybta koowaad horyaalka ugu soo baxeen ama kaalinta ugu horeysa ay la soo baxeen. PSV ayana guuldarro ee kala kulmeen. 36ka kooxoodna iyaga ayaa ugu horeeya.
Kooxda Arne Slot ayaa waxa ay kasoo tageen 12-ka ciyaartoy ee qaybtii koowaad ee ciyaarta, iyagoo isku diyaarinaya kulanka Premier League ee la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Laakiin waxaad moodaa in guuldaradii ugu horeysay tartanka ay ku dhaceen, waxaana moodaa in kooxda kubadda cagta ee kooxdan ay kusoo baxday boosaska ugu horeeya. Monaco, Brest, PSG iyo Benfica iyagana waa fursado kale ay kaga aadi karaan tartanka. Arsenal ayaa ku dhamaysata booska saddexaad, waxaana ay ku dhibca tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo labaad ku jirta, oo laba dhibcood ka dambeysa kooxda Premier League ee Liverpool. 2 gool iyo gool ayay Girona ay kaga badisay, waxaana moodaa in iyagana ay la kulmi karaan kooxaha kale ee tartankan ku jira isku aadka marka la sameeya. Kooxda Aston Villa oo dalka Ingiriiska iyagana matalayay ayaa 4-2 waxay ugu badiyeen kooxda kubadda cagta ee Celtic kulankii ka dhacay Villa Park. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Rogers ayaana hat-trick dhaliyay. Xalay waxay ahayd habeenkii hat-trick-ga ayay ahayd, habeenkii hat-trick-ga ayay ahaydoo kooxaha waaweynaa waxaad moodaa in saddex ciyaartoy xalay hat-trick-gii ay dhaliyeen oo qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Weliba aniga Champions League-an waxyaabahan ku jeclaa waxay tahay waa Champions League aan la kala awood badnayn, waa Champions League koox walba ee rajo leedahay, waa Champions League kooxaha isku awood ay yihiin. War Real Madrid ayaa qiilqiil kusoo baxayso, maxaad moodaan kooxaha kale ee tartanka? Marka si guud Inter Milan oo kale waatii saddex gool ay ku badiyeen, saddexda gool uu u dhaliyay ciyaaryahan Lautaro Martinez. Dembele waatii hat-trick uu ka dhaliyay kooxda Stuttgart. Waxyaaba la yaab kala rabaa inaan kuu sheego, horta kooxahan waa qualify, waa kuwaana: waa Arsenal, waa Aston Villa, waa Atletico de Madrid, waa Barcelona, waa Liverpool, waa Lille, waa Bayer Leverkusen, waa Inter Milan, waa Atalanta, waa BVB, waa Borussia, waa Bayern Munchen, waa Benfica, waa Feyenoord, waa Monaco, waa Sporting Lisbon, waa Real Madrid, waa Milan, waa Man City, waa PSV, waa Paris, waa Juventus, waa Brest. Waa qualify waay. Knock out play off ayay dheeli doonaan. Inta hoose, inta kore wareegga 16-ka si toosay u aadeen. Waxyaabaa la yaab kale ee hadda ujeedaan, Liverpool 21 dhibcood ee kusoo baxday. Kooxda ugu golasha badan tartankan waa Barcelona. Kooxda ugu golasha yar Inter Milan, hal gool bisa laga dhaliyey. Ha xalay ka hor Arsenal way la mid ahayd, Arsenal hal gool bisa laga dhaliyey, waana kulankii Inter Milan, laakiin iyagana open play ma ahayn. Xalay ayaa goolkii ugu horreeyey laga dhaliyey. 25 wixii ka hooseeya guriga hooyadu ay aadayaan. Waxay kala yihiin Dinamo Zagreb, Stuttgart, Shakhtar Donetsk, Bologna, Crvena Zvezda, Sturm Graz, Sparta Praga, RB Leipzig, Girona, Salzburg, Bratislava iyo Young Boys. Guriga hooyada loo diray. Xitaa Europa League iyo Conference League ma aadayaan, laakiin wixii ka sarreeya 24, wixii ka sarreeya ayaa play off la ciyaari doona. Play off yaa dhiili doona? Marka Atalanta ka bilaaw. Waxyaaba la yaab kale waxay tahay Milan xalay 2-1 looga badiyay. War Cannavaro xalay kooxdiisi, kooxda wadanka Talyaaniga kasoo jeeda, wuu ku adkeeyey, inkastoo roose ay qaateen. Macna kasasaw guuldaro xanuun badanaa soo gaartay. Milan iyo Atalanta waxay ku jireen boosaska hore ku jireen oo sideedda kooxood ay ku jireen, laakiin waxaa bedelay Lille iyo waxaa bedelay kooxda kubadda cagta iyo Atletico oo hadda booskooda yimid. Sidaa darteed Ingiriiska saddex kooxood ay ku leeyihiin sideedda ugu sareysa oo ah Liverpool, Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa. Sideedda kooxood ugu sareeya Faransiiska hal kooxood ay ku leeyihiin, Jarmalka hal kooxood ay ku leeyihiin, sidoo kalena kooxda kubadda cagta Inter Milan Talyaaniga hal kooxood ay ku leeyihiin, halka markii hore saddex kooxood ay ku lahaayeen. Fiiri, Real Madrid oo hadda 11aad imaatay waxay kasoo kacday booska 22aad ay kasoo kacday. Hal kulan bis ayaa wejigaas dhan isku bedelay. Booska 22aad ee Man City hadda ee fadhiso ayay kasoo kacday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Markaasi hal mar intay soo booday ee waxay timid booska 11aad. Imagine haddii hal kulan ama laba kulan oo harsanaan lahaa, ka waran intay imaan lahayd? Boosaska ugu sarreeya ayay imaan lahayd. Marka si guud natiijooyinka waxaad moodaa arrinta la yaab kale waxay tahay kooxdii Benfica ahayd xalay Juventus intay qabatay ee gurigeeda ay ku garaacday 2 gool iyo 0. Marka rikooro la yaabla ayaa ka dhacay oo aad moodaa in xalay UEFA Champions League laga diiwaan geliyey, oo aad moodaa in kooxaha ay sameeyeen. Liverpool waa kooxdii ugu horeysay ee ku dhamaysatay UEFA Champions League phase-ka koowaad iyagoo hoggaan ka haya. Marka qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, waa la ammaanay. Kooxaha ciyaaraha open play-ga ciyaartoyda fursadaha ugu badan abuuray waxaa ka mid ahaa Lamine Yamal oo 17 fursad abuuray. Maxamed Saalax iyo Raphinha ayaana soo raaca. Jaanisyada ugu faraha badan waxaa abuuray Raphinha oo 20 jaanis iyo Bukayo Saka oo 11a. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Nwaneri oo kale waatii gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Qaab ciyaareed wacan oo soo bandhigay, waana la ammaanay bandhigiisii cajiibka ahaa ee kooxdiisa ay sameeyeen. Waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiicnaa ee tartankan ka qaybgalaya. Dad badan waxay isweydiinayaan, war balilow, Man City Ciyaartooydii waaweynaa ee cusbaa, Cumar iyo Cabdiqaadir iyo Khusanov iyo, maxay ugu dheeli waayeen? Uma dheeli karaan. Sharciga ayaa qoraya, maadaama hadda heerka guruubyada uu soo dhammaaday, hadda kadib ayay dheeli karaan. Phase one-ka ma dheeli karaan, maadaama hal kulan uu dhinnaa. Hadda phase one-kan micnaha waxay lamid tahay heerka guruubyada waaye. Maadaama marka aan la diiwaan gelin oo sharci ahaan aan la aqbalayn, iyagu waxay dheeli karaan phase two-ga ayay dheeli doonaan, phase two-ga ayay dheeli doonaan. Phase two-gana hadda ayuu bilaaban doonaa. Marka maalintii Jimcada isku aadka tartanka UEFA Champions League la sameeyaa ayay dheeli doonaan. Marka waxaan gudageli doonaa play offka iyo koox walba siday u dheeli doonto. Horta koox walba way kala calaf qaadan doonaan. 2024, 2025 waxaa soo dhammaaday tartanka UEFA Champions League phase one-kiisa. Knock outka ayaa loo geli doonaa oo phase two-ga ah. UEFA Champions League marka hadda ayuu bilaabanaya. UEFA Champions League aan naqiinay ee caadiga ahaa ee aan daawan jirnay hadda ayuu bilaaban doonaa. Kooxaha marka iyagu 16-ka kooxood ee knock outka dheeli doona, laisugu dhufan doono, sida ay noqon doonaan. Tusaale ahaan, kooxana iyagaa wax ku aadi doono, home ayay noqon doonaan, kooxana away noqon doonaan. Tusaale ahaan, kooxaha homeka noqon doona waxaa ka mid ah, horta 24 kooxood ayaa laisku dhufan doonaa, sideed kooxooda laga rabaa. Ayraade 16 kooxood laisku dhufan doonaa, sideed kooxood oo laga rabaa, maadaama 24 kooxood ay tartankan sideed kooxood ugu sareeya ay dheeli doonaan. Waxaa ka mid ah kooxaha Atalanta, Borussia, Real Madrid, Bayern Munchen, Milan, PSV, Paris iyo Benfica. Iyagu home ay noqon doonaano kooxaha wax lagu dhufan doono waay. Waxaa lagu dhufan doonaa Monaco, Brest, Feyenoord, Juventus, Celtic, Man City, Sport Lisbon iyo sidoo kale kooxda kale ee Club Brugge ayaa lagu dhufan doonaa. Oo waxaad moodaa laysma cafin doona. Marka koox weyn waa iyo kooxdan isku wadan waa iyo halaga qaleeyo iyo waxaas, forget, waa iska hilmaamaysaa. Waxyaabahaas ma jiraan. UEFA Champions Leaguean cajiib waaye. Micnaheedu waxay tahay koox walbaba rajo ayay leedahay. Tusaale ahaan, wareegga 16-ka ee tartanka UEFA Champions League ee play offka waa idiin sheegay, confirm. Kooxaha ka hara waa idiin sheegay. Qaabkee marka laga yaaba inay isugu aadaan? Tusaale, koox walbaaba qaabka isugu aadaysa ayaan rabaa inaan kuu sheego. Awey, waa kuwana qaabka koox walba ay ku aadi karto play offka. Atalanta oo kale waxay ku aadi kartaa Sport Lisbon ama Club Brugge ayay ku aadi kartaa. Borussia waxay la ciyaari kartaa Sport Lisbon ama Club Brugge. Real Madrid waxay la ciyaari kartaa Celtic ama Man City. Bayern Munich waxay la ciyaari kartaa Man City ama Celtic. AC Milan waxay la ciyaari doontaa Feyenoord ama Juventus. PSV waxay la ciyaari kartaa Feyenoord ama Juventus. Monaco waxay la ciyaari kartaa PSG, waxay la ciyaari kartaa Monaco ama Brest. Benfica waxay la ciyaari doontaa Monaco ama Brest. Feyenoord si lamida, PSV ama Milan. Juventus waxay la ciyaari kartaa Milan ama PSV. Celtic waxay la ciyaari kartaa Real Madrid ama Bayern Munich lagu dhufan karaa. Man City Bayern Munich ama Real Madrid la ciyaari doontaa. Sport Lisbon Atalanta ama Borussia. Club Brugge Atalanta ama Borussia iyagana. Wareegga 16-ka Paris ay la ciyaari kartaa. Marka Paris waxay la ciyaari kartaa, waa inaadii Liverpool ayaa la ciyaari kartaa wareegga 16-ka. Waa sideedda kooxood ee ugu sareeya ee tartanka. Waxaa lagu dhufan karaa PSG, Benfica, Monaco ama Brest midkoodkii soo baxa. Barcelona waxay la ciyaari doontaa PSG, Benfica, Monaco iyo Brest kii soo baxa. Juventus ama Arsenal waxay la ciyaari kartaa AC Milan, PSV, Feyenoord ama Juventus. Inter Milan si lamida. Atletico de Madrid, Madrid derby ayaa halkaasi ka soo bixi kara. Waxay la ciyaari kartaa Real Madrid, Bayern Munich, Celtic ama Man City. Bayer Leverkusen si lamida. Lille waxay la ciyaari kartaa Atalanta, Borussia, Sport Lisbon ama Club Brugge ayay la ciyaari kartaa. Macnaheeda ma jirto koox la kala ilaalinayo iyo kooxahan isku wadan waa iyo kooxahan muxuu ahaa cadow waa dagaala ka dhexeeya iyo Soomaaliya, Etoobiya waa camal hal kala ilaaliya iyo waxaas waxaa waaye ma jiraan. Waa madaxa laisla gelina. Knock outka play-offka waxaa la ciyaari doonaa 11-ka iyo 12-ka bisha Febraayo, iyo 18-ka iyo 19-ka bisha Febraayo ee wiigga soo socdaa bilaaban doonta. Wareegga 16-ka wuxuu bilaaban doonaa 4 iyo 5-ta Maarso iyo Maarso 11-keeda, 22-keeda. Quarter finalka waxaa la ciyaari doonaa 8-da iyo 9-ka, 15-ka, 16-ka ee sanadkan 2025-ta. Semifinalka ilaa iyo finalka oo 31-da bisha May way qoran tahay. Micnaheeda jadwalka ilaa iyo maalinta ugu dambeysa waa ay qoran yihiin, ma jirto koox koox kale laga ilaalin doono. Marka UEFA Champions League finalkiis waxaa lagu ciyaari doonaa magaalada Munchen. Marka knock out la yaable ayaa kasoo bixi doona UEFA Champions Leaguean, waayo tusaale ahaan kooxaha 16 ku jira iyo 17 waxaa lagu dhufan doonaa 18 iyo 19. Koox walba marka godka ay geli doonto way sii taqaanaa, koox walba meesha ay ku dhimi doonto waa ay taqaanaa. 17 iyo 18, 15, 16, sidaas ayay isugu dhici doonaan. 23, 24, sidaa waxay yihiin kooxaha knock outka dheeli doona. Marka phase one.
Ayaa sidaa kusoo dhammaanaya. Marka ma jirto koox kale oo koox kale in la kala ilaaliyo iyo sheekooyinkaas iyo ma jiri doonaan, oo koox walba sida u ciyaari doonto iyo sida ay u dheeli doonto way sii og tahay. UEFA Champions Leaguean ciyaartooygii ugu da'da yaraha Ingiriisa ee UEFA Champions League hat-trick dhaliya Wayne Rooney ayuu ahaa. Wuxuu jiray 18 sano 340 maalin, halka Morgan Rogersna 22 sano uu jiray iyo 187 maalin. Real Madrid waa kooxdii ugu horreysay Yurub ee 10 ciyaartooy iyo ka badan, waa inraadi afar ciyaartooy iyo ka badan 10 gool iyo ka badan u dhaliyeen dhammaan tartamadoo dhan. Kylian Mbappe 22, Vinicius oo 17, Rodrigo 13 iyo Jude oo 10. Ethan Nwaneri wuxuu noqday ciyaaryaankii labaad Ingiriis ee ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliyay UEFA Champions League kadib Jude Bellingham. Inter Milan phase one-kan waxay ahayd kooxdii ugu difaaca fiicneed, sideed kulan hal gool kaliya laga dhaliyey. Marka waxaad moodaa in qaab ciyaaradu wacan ay soo bandhigeen. Xalan waxay u ahayd habeen ka mid a habeenadii ugu goolasha badnaa UEFA Champions League. 64 gool ayaa la iska dhaliyey. Horena uma dhicin taariikhda hal habeen in goolal intaa layska dhaliya. Liverpool waxay ka mid ahayd kooxaha wacdarada sameeyey. Marka annaga waxaan rabnaa inaan kula weyn daawano. Waxaad moodaa Liverpool xalay waatii gooldare ay ku dhaceen, oo iyagu macalinka ilmihii yaryaraa uu diray Dembele, waatii hat-trick uu dhaliyey habeen. Marka hat-trick la wada dhaliya ayay ahayd oo qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen kooxaha. Rodrigo oo kale sagaalkii kulan ugu dambeeyey 10 gool ayuu dhaliyey, waa lixdii kulan ugu dambeeyey 10 gool ayuu dhaliyey. Aad iyo aad ayaa loo amaanay bandhigiisa. Marka congratulation, hambalyaa leenahay. Marka UEFA Champions League isku aadkiisa Jimcada la samayn doonaa, waa la socon doontaan halkan iyo qaabka loo sameeyaba.